Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaan daawadayaasheena ku xiran Shacabka Tube. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo warbaahinta Shacabka Tube aad ka daawanaysaan. Muuqaalkan waxaanu diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ismariwaaga siyaasadda ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xerada Xalane maxaa ka socda? Villa Soomaaliya maxaa ka socda? Shirkii iyadoo aan lees arkin ayuu qarka u saaran yahay in lagu kala tago, xilli ay dowladda Soomaaliya ka cagajiidayso shirka, mucaaradkiina ay qaati taagan yihiin oo waqti uu ku socdo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa go-aano laga cabsi qabo in mucaaradka ay qaataan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee waddanka xilligan ka taagan, in dowlad cusub ay dhisaan ama go-aano kale inay gaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu uga cagajiidayo shirkan inuu ka qayb galo oo uu qabto ayaa su-aalo fara badan sidoo kale ay ka taagan yihiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali ayaa isaguna sheegay inay ku qasban yihiin Dani iyo Axmed Madoobe in madaxtooyada ay yimaadaan. Ma awood ciidana lagu geen doonaa Dani iyo Axmed Madoobe madaxtooyada Soomaaliya, maadaama xalay shir ay yeesheen mucaaradka ay si cad u sheegeen inaysan u socon madaxtooyada Soomaaliya, amnigoodana ay u baqayaan? Iyo waxyaabaha kale ee wadanka gudihiisa ka socda ayaan dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaadaan idin leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Shacabka Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Si joogta ayaadna wararkeena halkan kala socotaan, kalana socon doontaan biidnillaahi karim. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ismariwaa siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa ka taagan, kaasi oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaadkii bishii January, dowladda Soomaaliya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku casuuntay shir ballaaran oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Waxaan ogeen in shirkaasi uu ahaa shir aada u ballaaran, islamarkaana la rabay in 1da February uu qabsoomo, laakiin 1dii February ka hor ayaa waxaaba dhacdayba in diyaarad ee ay saarnaayeen ciidamada madaxweynaha Jubbaland ilaaliya iyo madaxweynaha Puntland dib loo celiyey laba diyaaradood, taasi oo buuq uu ka dhashay. Dowladda markii dambe raaligelin ay ka bixisay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhowr cisho kahor ayay Muqdisho kasoo degeen, iyagoo ciidankoodii wata, iyagoo qalab military oo xoogan wata. Xindaabka Xalane ayay degeen. Horey magaalada Muqdisho waxaa u joogay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo iyagu ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana Golaha Mustaqbalka, saan ognahay, uu ka kooban yahay Jubbaland iyo Puntland iyo weliba Samata Bixinta Soomaaliyeed. Haddaba marka daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo markii ay soo gaareen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaa muuqata in dowladdii Soomaaliyeed shirkii lagu eedeynayo inay xagardaacinayso. Maxaa yeelay, dowladda markii warqadan ay soo qoreysay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo qorayey, waxaa la sheegay inaysan xisaabta ku darsan in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Muqdisho imaanayaan. Waxayna qiyaasaysay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan Muqdisho imaaneyn oo ay banaankaas ka marayaan, shirkana diidi doonaan. Laakiin waa cusub ayaa ku bariyey dowladdii markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yidhaahdeen Muqdisho waan imaanaynaa. Kadib maxaa xiga marka? Tan iyo markii Axmed Madoobe iyo saaxiibkiisa Siciid Deni ay Muqdisho yimaadeen, iyagoo wata xildhibaano fara badan, iyagoo wata la taliyaal, iyagoo wata ciidan, waxaa ciriiri garay marar badanba inay shirar la qaataan saaxiibadoodii Golaha Mustaqbalka kala tirsanaa ee Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed oo iyagoo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayey in dowladda Soomaaliya ay culaysa saartay isku socodka dhinaca airboorka iyo xaafadaha ay degan yihiin nimankan samata bixinta lagu magacaabo. Waxaana loo sheegay 11 saac galabkii wixii ka dambeeya in hub aan lala geli karin xeendaabka airboorka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed arrintaas si uga dhaadhacsiiyo guriga Sheekh Shariif uu tegey, guriga Xasan Cali Khayre uu tegey, guriga Maxamed Xuseen Rooble uu tegey, taliyaha nabad sugidda kaga dambeeyey oo guriga Sheekh Shariif tegey. Waxaa lagu heshiiyey Madiina Gate inay soo geli karaan, laakiin haddii ay rabaan inay maraan halkaas inay kusoo wargeliyaan ay tahay 11 saac ka dambe laamaha ammaanka si looga warqabo. Haddaba culaysyaa saaran mucaaradka xagga ammaanka. Shirar ayaa tan iyo shalay ka socday xerada Xalane. Shirarkaasi xitaa maanta way socdaan. Waxaana looga arinsanayaa bal maxaa tallaabo la qaadi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku waxay leeyihiin wuu diidan yahay in doorasho laga wada hadlo, wuu diidan yahay in laysu soo hor fariisto, wuu diidan yahay in dastuur laga wada hadlo. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegayaa marka in mucaaradka ay ka fakerayaan laba arrin midkood inay qaataan. Midda koowaad oo ah in shacabka Soomaaliyeed ay shir weyn u qabtaan.
Oo ay yidhaahdaan, "War sideen dowlad ku dhisana? Xasan xaggiisa dowladna kama jirto." Midda labaad oo ah in wadahadalkan ay kusii adkaystaan oo Muqdisho ay joogaan, bil ku qaadataa, isbuucyo kale ku qaadataa, ka badan ku qaadataaba ha ku qaadato. Marka waxaa la leeyahay shirkii ka socday magaalada Kismaayo bartamihii bishii January aynu kasoo gudubnay, qodobaa kasoo baxay. Qodobadaas mid ka mid a waxuu lahaa muddo 30 maalmood gudahood ah haddii dowladda Soomaaliya ay nala furi weyso wadahadal, dowlad gooni ah ayaan dhisi doonaa. Dowladda waa tii ay wadahadalka furtay oo gogasha ay dhigtay, inkastoo wadahadalka uusan furmin oo ciriiri badan uu ku jiro. Marka qodobkaasay dib usoo cusboonaysiin karaan oo ay dowladnimo inay ku dhaqaaqaan wax u eg ay dabcan ka shaqayn karaanna dad baa aaminsan. Haddaba Axmed Madoobe iyo Saciid Deni khatar amniya ku jiraan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, dad badan oo laamaha amniga ka shaqeeya oo xog ogaal ah waxay warbaahinta usoo gudbiyeen in laga leeyahay filada dhexdeeda Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii ay diidaan inay heshiisyo la gaaraan dowladda iyagoo nabad qaba, Muqdisho kama bixi doonaan. Waxaa sidoo kale aada loo hadlayay saacadihii ugu dambeeyey 2500 oo askari inay diyaarsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laleeyahay amniga Muqdisho ayaa lagu wareejinaya. Muqdisho amni dare kama jirta hadda, dilal kama jiraan, qaraxyo kama jiraan, alxamdulilah. Hadda problem weyn oo Al-Shabaab ay ku hayaan Muqdisho ma jirto. Ciidanka 2500 hadda maxaa keenay hadalhayntooda? Waa su-aal taagan. Ma ciidan loogu talagalay inay dil iyo dhac u geystaan iyo xarig ee xubnaha mucaaradka ah? Ma ciidan loogu talagalay in hubka dhigis ay ku sameeyaan mucaaradka? Xubnaha muxaafidka markaad wareysato waxay ku leeyihiin sababta loo joojiyey dhaqdhaqaaqa habeenkii in ciidan lala galo gudaha xeendaabka ama lagala soo baxo waxay tahay arrin la xiriirtay ku leeyihiin amniga, in Dani iyo Axmed Madoobe hubka ay la yimaadeen Muqdisho ay ku hubeeyaan mucaaradka oo mucaaradka ay qalqalgelin amni ka sameeyaan magaalada Muqdisho ayaan ka baqdin qabna, ay leeyihiin. Marka daawadayaal, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe horta khatar amni way ku jiraan, laakiin way ku adkaysanayaan in Muqdishona aan laga xigin, in shirka ay u baahan yihiin. Madaxweynihii iyadoo ay joogaan labada nin ayaa safar dibadda uu iska aaday, Addis Ababa jiray maalmi saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo Addis Ababa jira, dhowrkii kulan ee mucaaradka ay yeesheenna waxay isku afgarteen in shirkan weli waqti la siiyo. Laakiin markii ay saxaafadda la hadlayaan waxay leeyihiin shirkan cagajiida ku jira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana diidan in shirkan uu qabsoomo oo uu dhaco oo horey loo socdo. Wasiir Dhuumaal, wasiirka amniga ee Jubbaland ka mid ah, xildhibaan Jire Qalinla ka mid ah, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, waxaa ka mid ah senator Leila Maax, waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kaloo tiro badan oo dhammaantood sheegaya in Villa Soomaaliya cagajiid ay ka qabto shirkan, beesha caalamka oo keliya istusaysa, laakiin aysan daacad ka ahayn villada in ay doorasho kala hadasho arrimo la xiriira mucaaradka. Marka daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni Muqdisho way joogaan, mucaaradkii kale Muqdisho way joogaan, laakiin dowladdii wax hadda jawaab ah oo laga hayo iyo xilliga shirkan uu furmayo iyo halka uu ka furmayo ma jirto. Shalay kulamadii ay yeesheen mucaaradka markaan dib ugu laabano, hal go-aana ka soo baxay. Go-aanka wuxuu yahay: Villa Soomaaliya ma tegeeno, Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka dhow yahay annagu oo isaga uu xukumo ma tegeeno. Waxaan ku kalsoonahay xerada Xalane, xerada Xalane bal aan iskugu imaano oo aan ku wada hadalno. Sababtan waxay ku sheegeen in ammaanka Villa Soomaaliya aysan isku haleyn karin, in la dilo ay ka baqayaan, in la xero ay ka baqayaan. Axmed Madoobe waaran maxkamadeed waa laga qaaday, laakiin Axmed Madoobe, ogow, dowladda Soomaaliya uma aqoonsano madaxweyne. Sidaas daraaddeed weli takano inuu qabo aaminsan yahay, tuhunuu qaba Axmed Madoobe, wuxuuna aaminsan yahay inuusan degdegi karin. Saciid Deni sidoo kale, maadaama dowladda carqalad fara badan uu ku sameeyey muddo 3 sano ku dhowna ay dowladda ishayeen, isaguna wuxuu u arkaa in takano badan loo hayo oo magaalada Muqdisho lagu dili karo ama xabsi lagu gelin karo ama dhib kale loo geysan karo. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: "Anigoo Villa Soomaaliyan jooga, igu imaada, kaalaya ila shira. Haddii aad diidaan oo Xalan aad ku adkaysataan, aniga Xalana ma imaanayo, madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay, sharafteeda hoos uma dhigaayo. Waxaan idiin soo dirayaa Xamse Cabdi Barre, ee Xamse Cabdi Barre la shira." Marka daawadayaal, waxaad halkaas ka fahmaysaa in ijiid aan ku jiido ay sheekadii tahay oo sheekadii aad ay u cakiran tahay weli, islamarkaana dhinacyada hadda cid dhexdhexaadinaysa oo beesha caalamkaan ahayn aysan jirin, beesha caalamkana ay ku daaleen madaxda Soomaaliyeed sida la isugu soo jiidayay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni imaanshiyahooda. Waqti badanaa galay, qarash badanaa galay.
Oo in lagu qanciyo inay Muqdisho yimaadaana waqti badan qaadatay. Hadda oo ay yimaadeenna, wixii hubanti la-aan ay u muuqdaan shirkan, iyadoo aan leys arkin in lagu kala kacaa macquul ah, sida khubarada arrimaha siyaasadda aadka u falanqeeya ay sheegayaan, iyada oo rajo xumo laga muujinayo in shir uu dhaco oo laga heshiiyo xaaladda kala guurka ee dalka. Dadka dowladda taageersan way kugu qoslayaan markaad dhahdo ee doorashaa dhacaysa iyo waxyaabo lamid ah ama doorashaa laga wada hadlaya. Waxayna leeyihiin anaga waxaan rabnaa in Dani iyo Axmed Madoobe iyo inta la socotaba la xiro. Sababtan waxay tahay dal xoreeya ayaa meeshan jooga, isagaa dalkan Ilaahay usoo diray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan loo daayaan qabnaa. Marka dimuqraadiyaddii iyaguna daaqada ka tuurayaan, iyaga oo shalay markii Farmaajo uu joogay lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo baxa xafiiska, waqtigaaga wuu dhammaaday, doorasho qabo iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Xaalka wadanka aad buu u cakiran yahay, daawadayaal. Maanta iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay oo nimankan ay Villa Soomaaliya diidan yihiin, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Cali, wuxuu sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni looga arrimiyo Villa Soomaaliya, ayna ku qasban yihiin in Villa Soomaaliya ay yimaadaan. Marka ma awood ciidana loo adeegsan doonaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in lagu geeyo Villa Soomaaliya? Ma xabsigay ku mutaysan karaan haddii ay diideen in Villa Soomaaliya ay kusoo shiraan? Ma dilay ku mutaysan karaan? Ma jirdilay ku mutaysan karaan? Lama yaqaano. Laakiin wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga wuxuu leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni way ku qasban yihiin inay Villa Soomaaliya yimaadaan, taasi oo ah awood ma aha, xataa amar ma ah, awood ayay ku imaanayaan oo dabcan ula jeedaa. Iyaduna natiijada kasoo bixi karto lama yaqaano. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ciidan tiro badana ilaalinaya, xitaa ciidamo Ugandheesa ilaalinaya oo beesha caalamka ay ugu talagashay in amnigooda lagu ilaaliyo, iyadoo shirar isdaba jooga ay ka socdaan gudaha xerada Xalane. Saacadihii ugu dambeeyey waxay la shireen oo maanta ah xubno ka mid a guddigooda farsamada oo lixda ka kooban, oo iyagu diyaariyey nidaam dowladeed sida lagu dhisi karo, horeyna Garowe ugu soo shiray. Marka kuwa iyaguna warbixinaa laga dhageystay kala qaybsanaanta baarlamaanka, sidoo kale iyaguna warbixinay ka dhageysteen xildhibaanadii la ganaaxay ee xildhibaanada baarlamaanka xorta ah la baxay. Waxaana la sheegayaa in dhammaan warbixinadaasi ay ururinayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadibna ay rabaan in warbixin guud ay kasoo saaraan go-aankooda iyo halka uu ku wajahnaan doono iyo waxa isbedeli doona, iyaga oo diiradda saari doona in dalkan la badbaadiyay. Sida ay sheegeen, 3 sano iyo bar ka hor Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay lahaayeen dalkan waa badbaadinaynaa, Farmaajan ka badbaadinaynaa. 3 sano iyo bar kadibna Xasan Sheekhi shalay ay codadkooda ku taageereen ayay leeyihiin maantana dalka waa laga badbaadinayaa, Xasan Sheekh uma qalmo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalka siyaasadda ee cakiran iyo wixii kusoo kordhaba Shacabka Tube aad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Halkan haddii aad la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.